Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan soo wadnay kitaabkeena 300 xadiid oo lilxifdi ayaan soo wadnay. Waxaan ku guda jirnay boqolkii labaad ama qeybtiisa labaad ayaan ku jirnay. Waxaan soo gaarnay casharkeena afaraad weeye, xadiidkeena 16aad. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi Abu Hurayra: awsaanii, waxaa ii dardaarmay, khaliilii, saaxiibkeyga iyo wadaygeyga iyo xabiibkeyga ayaa ii dardaarmay, sala allahu calayhi wasalam, nabiga waaye, bihalaatin, saddex ayuu ii dardaarmay. Abu Hurayra xadiidkan wuxuu leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam isagoo ka hadlaayo wuxuu leeyahay: saaxiibkeyga iyo wadaygeyga iyo xabiibkeyga wuxuu ii dardaarmay bihalaatin, saddex arrimood ayuu ii dardaarmay. Siyaami halaathati ayaamin min kulli shahrin, siyaami halaatha ayaam, 3 maalmood soonkooda ayuu ii dardaarmay, min kulli shahrin, oo bil walba xaggeeda aan ka soomaayo 3 maalmood. Wa rakacatay adduxaa, iyo laba rakacdood inaan tukado barqankii ayuu ii dardaarmay. Iyo wa an uutira, inaan witriyo, qabla an anaama, intaanan seexan ka hor inaan witri aan tukado. Muttafaqun caleyh. Xadiidkan Bukhaari Muslim ay isku waafaqeen. Xadiidkan marka nabigeena caleyhi salaatu wasalaam Abu Hureyra wuxuu u dardaarmay saddex arrimood aada u qiimo badan ama saddex camal oo Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa qiimo fara badan ku leh. Midda koowaad waxay tahay bil walba inuu ka soomo 3 maalmood, bil walba inuu soomo 3 maalmood inuu ka soomo. Halkii maalin wuxuu u dhigmaa 10 maalmood ayuu u dhigmaa. Qofka hadduu 3 maalmood uu soomo waxay ka dhigan tahay isagoo 30 maalmood uu soomo. Marka bil walba hadduu 3 maalmood uu ka soomo, saddexdaas maalmood ay u dhigmaan bil, waxay ka dhigan tahay isagoo sanadkii dhan uu soomay ay ka dhigan tahay. Marka fadligaas ay leedahay saddexda maalmood, bil walba in 3 maalmood laga soomo. Warakactay adduxaa, iyo salaada duxaa barqankii laba rakacdood oo waaga markuu bariyo barqankii la gaaro laba rakacdood qofka inuu tukado, iyo qofka inuu witriyo intuusan seexan ka hor salaatul markuu tukado salaada cishaha, markuu tukado inuu salaada cishaha markuu tukado kadib inuu laba rakacdood sunno uu tukado, kadibna witrka uu tukado. Witrka waxaa ugu yar hal rakac inuu tukado, saddex rakac, shan rakac, toddoba rakac, sagaal rakac, ilaa intuu awoodo inuu tukado. Marka hadduu salaatuleyl uu soo kici karana, uu soo toosi karana, oo salaatu tahajud uu soo kici karo, salaatuleylkaas ha ku daro oo laakiin salaada markuu dhameeyo hal rakac witr ha uga dhigo, yacni salaad isdheer witr ah ha u dambeyso salaadihiisa ayuu leeyahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu u dardaarmayo Abu Hurayra. Xadiidkeena 17aad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi Abu Hurayra: jaa waxaa imaaday rajulu nin ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaa nin uu imaaday. Faqaala, wuxuu yihi ninkii: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, ayu sadaqati, sadaqada teebaa, acdamu, weynan badan, ajran, xagga ajir ahaan? Rasuulka Ilaahi oo sadaqo badan baa la baxsadaa, sadaqo waa la wada baxsadaaye, sadaqo la baxsado teebaa uga ajir badan oo teebaa uga ajir weyn? Qaala, wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam: an tasadaqa, inaad sadaqaysato, wa anta adigu saxiixun aad tahay mid caafimaad qabo, shaxiixun aad tahay mid lex jecel, xoolaha jecel, takhsha aad ka baqayso, alfaqra, faqri aad ka baqayso, wa ta'malu alghinaa, oo haddana aad rajaynayso oo qalbiga ay ku jirto inaad hodan noqoto, inaad taajir aada noqoto. Walaa tuhmil, ha u kaadinin oo ha sugin, xataa idaa balaqat, ilaa ay gaarto naftii, alxulquuma, kalxamaha, meesha nafta ay ka baxaysa ilaa ay gaarto oo sakaraadka uu kugu soo xaadiro, oo qulta, markaas aad tiraahdo, lifulaanin, hebel waxaa u sugnaaday kada, intaas xala siiyo, oo walifulaanin, hebelna kada, intaas xala siiyo, waqad kaana, iyadoo ay u ahaatay, ay u sugnaatay, lifulaanin, xoolaha asagoo fulaan iska leeyahayba. Waayo xoolaha hadda aad dhimatoba dadkii kaa dambeeya iska lahoo way kaa dhaxlaayaan. Muttafaqun caleyh. Xadiidkan Bukhaari Muslim isku waafaqeen. Xadiidka nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegaya sadaqada tan ugu fadlo badan, ugu kheyr badan, ugu ajir badan. Qofku waa inuu wax la baxo asigoo horta caafimaad qabo, asigoo caafimaadkiis juusta uu yahay, caafimaad uu qabo, xoolahana uu jecel yahay.
Oo ay ku jirto lex jecle, xoolo jecle ay ku jirto, fakhri iyo gaajin uu ka baqaayo, haddii xoolahan ay dhaafaan uu isleeyahay ama gaajo ku qabato ama faqiir noqotaa, oo sidoo kale uu rajaynayo ghinan, hodantinimo, inuu taajir uu noqdo, uu isleeyahay intan haddaa hesho taajir baad noqonay. Xoogo kuus isigoo helay oo si usoo rafaada u rafaada faqiir u ahaay, markuu waxyar kuus uu helay, kuuskii haddana waxaa la doonaya intii yar lacagta uu haysto uu isleeyahay kuwan waa ku taajiraysaa, uu jecel yahay, caafimaadna uu qabo oo yani lex jeclan ay ku jirto, intaasaa la doonaya inuu wax ka bixiyo, in Ilaahay dartiisa u niyeysto, u yiraahdo wax uu ka bixiyo oo ayaa la doonaya. Nabiga wuxuu leeyahay ha u kaadin ilaa ay nafta ay ka gaarto kalxamaha, nafta ay kaa bixi rabtaba oo sakaraad mood uu kugu soo xaadiray, markaas aad dhahdo hebel intaa hala siiye, hebel intaa hala siiye, hebel intaa hala siiye, ayagoo dadka iska lahayiin xoolaha. Haddaad sakaraadba haddaad noqotay, adiga maba lahanba xoolaha, dadka dhaxlaa iska laho, adiga baddaada way dhamaatay, warkaa wuu dhammaaday. Xadiidkan 18aad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu uri nabiga calayhi salaatu wasalaam: israacuu, dedejiya, boobsiya, biljanaasati, janaazada la dhaqdhaqsada oo dedejiya oo boobsiya. Fain taku, hadday tahay, saalixatu, mid wanaagsan hadday tahay janaazadan, fakhayrun tuqadimuunaha ilayhi, khayr baad u dedejinaysaan oo aada u horumarinaysaan. Hadday mid wanaagsan ay tahayna khayr baad ka horeeye, khayrkaad u dedejinaysaan, aada u geynaysaan. Wa in takun, hadday tahay, siba daalika, intaas waxaan ahayn hadday tahay, shar hadday tahayna ama qofan hadday tahay, fa sharun, waa shar, tadacuunahu, aad ka dejinaysaan, aad iska dhigaysaan, can riqaabikum, qoorihiina aad iskaga dhigaysaan oo culeyskeeda iyo dhibkeeda. Muttafaqun caleyh. Xadiidkan Bukhaari Muslim isku waafaqeen. Xadiidkan wuxuu leeyahy nabigeena caleyhi salaatu wasalaam, janaase markaad qaadaysaan oo aada xambaartaan, dedejiya, hadaahina. Waxaa la doonayaa qofka muslimka marka uu geeriyoodo in markiiba la kafano, la dhaqo, lagu tukado oo la dedejiyo, qabri la geeyaa la doonaya qofka hadduu dhintaba. Nabigu wuxuu leeyahay marka dedejiya, hadday wanaagsan tahayna kheer ayaa ka horeeyo, ayadaa waxay dhehaysaa qadimuuni, qadimuuni. Qofka markuu geeriyo ama janaaze markii qabriga loo wado oo wanaag iyo kheer ay soo shaqeysto oo janno iyo barwaaqo loogu bishaareeyo, waxay leedahay qadimuuni, qadimuuni, idedejiya, war idhaqsiya, war dhaqsi igeeya ay leedahayba. Marka nabigu wuxuu leeyahay fa khayru tuqadimuunaha, khayr aad u horumarinaysa, aad u geynaysaan. Hadday tahay wa in taku siwa dalik, hadday laakiin mid intaasaan ahayn oo ahlu shar iyo macaasi xumaan ay ku dhimatayna, fa sharun tadacuuna can riqaabikum, balaayo iyo shar baad qoortiina ka dejinaysaan, dhibkeeda iyo culeyskeeda. Marka iska dedejiya uu leeyahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Xadiidkeena 19aad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu dhahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam: xaqun, waa mid xaq ah, calaa kulli muslimin, qof walba muslima dushiisa. Riwaayo kale waxay tilmaamaysaa xaqun lilah, xaqun lilah waa xaq Ilahi iska leeyahay, calaa kulli muslimin, qof walba muslim oo dushiisa uu ku leeyahay, an yaktasila, inuu qabaysto, fii kulli 7 ayaamin, isbuuci ama 7 maalin kasta inuu qabaysto, yowman, hal maalin, yaqsilu, uu dhaqayo, fiihi, maalinkaas dhexdiis, ra'sahu, madaxiisa uu dhaqayo, wa jasadahu, iyo jirkiisa uu dhaqaayo. Muttafaqun caleyh. Xadiidkan Bukhaari Muslim isku waafaqeen. Xadiidkan nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofka muslimka waxaa dushiisa ahaaday oo Ilaahay uu ku leeyahay inuu qabaysto 7 maalin kasta hal maalin inuu qabaysto, yacni isbuuc walbo jimcadii inuu qabaysto wey, oo uu dhaqo marka madaxiisa iyo jirkiisa uu dhaqo, u nadiifiyo. Waayo qofku wuu shiiraya, waxaa kasoo baxayo bini aadam wasaqdiisa badan. Marka waxaa la doonaya qofka inuu qabaysto, gaar ahaan maalinka jimcada la isku imaanayo, si shiirkiisa iyo dhibkiisa loogu nabadgalo. Marka nabig wuxuu leeyahay waa xaq oo waajib Ilaahay uu ku dul leeyahay qofka muslimka inuu qabaysto 7 maalin dhan, 7 maalin kasta hal maalin inuu ka qabaysto. Hadduu badsadana way kasii fiican tahay. Xadiidkeena 20aad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam: alxalifu, dhaarta beenta ah, munafaqatun, way bixisaa oo way suuqgeysaa ama way iibgeysaa, lisilcati, badeecada ayay iibgeysaa, mumxaqatun, waa mid ka saareyso maalka iyo xoolahii, lilbarakati, barakada ay ka saareysaa. Riwaayo kale lilkasbi, waxyaalaha uu kasbadayna barakaday ka saartaa. Muttafaqun caleyh. Xadiidkan wuxuu leey nabigeena caleyhi salaatu wasalaam dhaarta, qofka inuu dhaarto, Qof baa wax buu gadayaa, badeeca ayuu gadayaa, markaas wuxuu ku dhaaranayaa been ayuu ku dhaaranaya. Uu leeyahay wallahi intaanan kusoo gaday, isagoo aan kusoo gadin, ama dhaarta dhanba inuu xoolihiisa uu dhaar uu ku wado. Waayo Ilaahay wuxuu leeyahay waxfaduu aymaanakum, dhaarihiini ilaaliya oo xifdiya. Qofka inuu maantana iska dhaarto oo lama rabo. Qofkii kaa gadanaya ha kaa gato, qofkii kaa tagaya ha kaa tago, arsaaqda Ilaahay kuu qoray marna ma waynayso. Laakiin qofka inuu maanta dhan sii dhaarto, been uu ku dhaarto oo xoolihiis dhaar uu ku wado, nabigu wuxuu leeyahay dhaartaas oo ama beenta ah xoolahana way iibgeysaa, way suuq geysaa, qofka waa laga gadanayaa, laakiin xoolihii uu kasbaday barakada ayaa laga qaadayo, barakada laga siibaa, faa'iide ma lahan. Marka casharkeenana meeshaas ayuu ku egyahay.